Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkan ayaan bilownay beryahan. Waa barnaamij program aan ugu talagalay, maaragtay, wacyigelinna maaha dadka waxba, maaragtay, laakiin waa in laga hadlo u baahno. Social media, sidee looga badbaadaa social media? Soomaali 12 sano oo ugu dambeeyey social mediaha waa ku wada jirnay. Dad waaye arag waaye, dad professional waaye, dad waa dhegeystayaal, dad waa bilow. Laakiin adigu oo social media ku jira, meeshaa doonta ugu jir, waxaad haddaad ugu jirto, maaragtay, Facebook, haddaad ugu jirto Snapchat, haddaad ugu jirto TikTok, barnaamijkan waa wadi doonaa. Barnaamijkan waxaa waaye sidee looga badbaadaa Somali social media u bixiye. Badbaado kale ma laha. Social media horta waa maxay? Social mediaha qof walba sibuu u arkaa. Dad baa waxay u arkaan qalad, dad baa waxay u arkaan sax, laakiin waa aalad aada u kacday 12-kii sano u dambeeyey. Social media maxaa tahay adigu? Soomaalisis qaybtee kaga jirtaa? Anigu professional ma ihi, waxba idima dhaamo, laakiin waxaan aragnan baan ka hadalnaa. Barnaamijkan waa wadi doonaa. Kow, qodobkeena waxaa waaye, mawduucan waa very important, waa muhiim. Sidee looga badbaadaa social media? Number one. Qaybta labaad waaye. Xaliyaa qaybta koowaad soo galay. Waqti haddaa u helaba aan guriga imaado, saas maaragtay, waa soo geli doonaa insha Allah. YouTube-keyga wuxuu ku jiraa, waxaa kaloo ku jiraa TikTok, meel walbuu ku jiraa, waa kala socon kartaan. Waa maxay social media? Horta 8-dii sano u dambeysay oo labadii dowlad, haddii la dhaho qaybta siyaasadda, siyaasad ma jirine, waxaa iska jirtay morianism iyo dhibaato iyo caay iyo qurun iyo waxaaseeto lagu orkacsanayay. CBB, MBB, magacyay la baxeen, laakiin interestkooda iyo aqoontooda waa iska loowu ahaa. Wax ay ka faa'iidayeen ma jirin. $100 loo tuuraa, sawir soo saar kan waaye, waxyaabahaasay ku mashquulsanaayeen. Adigu social mediaha ku jira, sidee ku aamini kartaa sawir aniga aan soo saaray, video aniga aan soo saaray, waxa aniga aan ka hadlaayo, waxaan inay run yihiin? Qof walba siduu jecel yahay. Markii horeaba lagu sheegay, waa social, waa wax furan oo ummadda dhan u furan. Fiiri, nin walba calooshiisa, fikirkiisa, qabiilkiisa, qurunkiisu ka hadli karaa. Waa maxay social media? Social media qaybta annaga Soomaali aaga jirno, 88%, 80% annaga waa ku khasaarnay. Caalamkaan akhriyaa ani, Soomaalida badanaa ma dhegeysto horta waxyaabaha ay ka hadlaan. Dadka wax akhriyaa ahay. Markii ay noqoto social media, see looga badbaadaa? Walow ay TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo TikTok, waxaa dhihi lahaa, maaragtay, Twitter, waxaas ay kala duwan yihiin, Snapchat ayaa haddana wixii dhan waxaa kulminaayo dadkaagii unbaa arkaya waxaagii, adigii ummaddii baa arkaysa. Somali social media sidee looga badbaadaa? Aniga tayda fikirkayga, dadka aqoon ma dhaamin, laakiin fikirkayga, waayo aragnimadeyda, hadda fiiri, laba arrin kuma haysano social media. Ma arkaysid saddex arrin. Culummada ma la jeclo, fiiri, ma la sheergareynaayo, ma la jeclo. Ninka caafimaadka ka hadla ma la jeclo. Ninka econom ka hadla, maaragtay, dhaqaale, caalamka hadda adduunku waa dhaqaale, dadka hadda dhaqaalaha ka hadla lama jeclo. Laakiin hadda haddaa soo fadhiisto, qabiil caayo, qof caayo, waa la sheergareynaa, waa la jecel yahay. Fiiri jahliga jiraan idiin sheegaa, dhibaatada hadda oo badbaado u baahan, badbaadada social mediaha. Fiiri, qof baa soo galaya, wuxuu caynaa CBB, asigoo CBB ah, qof kaloo CBB u caynaa. Waxay la magac baxeen CBB something. Qofuu caynaa, qofuu kuu amaanaa, sawirkiisa kuu soo dhigaa ama videogiisa kuu soo dhigaa ama sawirkiisa kuu soo dhigaa, wuu kuu amaanaa, qofuu kuu amaanaa. $10 la siina, ma aqaan, something, $30 aa loo tuuraa. Waxaa la iska dhigaa marka nin siyaasi weyn, Qof weyn oo bulshadii ka muuqdo, maaragtaye, waa sometimes Soomaalida aniga waa fiiriyaa, dadka wax akhriyaan ah, dadka hadalka badan ma ihi. Markaa fiirisid waayo aragnimadeeda, waana u badannahay waqtigeyga ugu badan social media ku jirnaa. Meel walba aaga jiro aniga Jerry Cambo ahaan, ama YouTube-ka aaga jiro, ama Facebook ama TikTok, jini jini. Aniga marka programkan waa program horta dad oo aniga iga cilmi badan igu soo kordhiyey fikirkan: sidee Somali social media looga badbaadiyaa? Anaga waa u jeednaa, adiga waa u jeedaa, aniga waa isticmaashaa social media, meeshaa doonta aga jir. Adigu see aga badbaadaa adigu naftirka ama ubadkaagii ama adiga ama noloshaadii, see uga badbaadaa social media? Social media horta dadka waa lagu lugooyaa badanaa. Dadaa waxaa arkaysaa weriya u qoran, qofaa waxaa arkaysaa falanqeeyo siyaasadeed, qofaa waxaa arkaysaa fanaan iskala baxaayo, qofaa arkaysaa abwaan iskala baxaayo. Wax walba adiga kugu xiran tahay. Marka fiiri, adigu see u aaminee? Aniga fiiri, maanta dhakhtar ma qaadan karo oo aqoon uma lihi. Weriye ma qaato, walow aa weriyaal badan oo jaahil ah aan wax dheernahay. Mid baa idiin sheegaa, fiiriya, u fiirsada, hataa xanuunka jira idiin sheegaa. Nin lacala siyaasaddii dowladahan hadda isdaba maray, dowladdii hore Soomaaliya, dowladdii dhexe, maamul goboleedyada, dad waxaa arkaysaa wasiira lasoo qaadana, nin madaxaa lasoo qaadana, mid baa kuu caynaayo, midaa kuu ammaanayo, midaa qabiil u sheergareynayo. Jahliga yaalo fiiri. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey, xataa social media waxaan ku aragnay qabyaalad oo ah waxaa lagu sheergareynayaa system oo qabyaaladeed oo 4.5 camal ah. Fiiri jahliga yaalo hadda aan ku aragno social media. Waxaan kaloo social media ku aragnaa nimaan aqoon lahayn oo adiga raba inuu wax kuu sheego. Waa cajaa'ib waay. Ani horta midda aan la yaabay taas waa waxaad arkaysaa in wax lagaa dhima mooye. Fiiri, aniga in aniga Jerry Cambo ahaan wax lay dhima mooye, aniga ma lii dhahaayo, "Jerry Cambo, Facebookkaaga nihow qodobkaa ka soo hadal, qodobkaas muhiim waaye." Qof ila jecel ma jiro badanaa. Laakiin aniga wax qof been ii sheegayo waa arkaa, qof inacabaa arkaya. Qof hadda aniga aan Facebook liveka aan ku jiro dadaa ka helaynin, I don't care. Laakiin anigu waa inuu iga soo go'aa. Waa maxay social media? Social media sideen anaga uga badbaadnaa dhibaatada? Hadda anigoo kale social media Facebook live ma daawado badanaa. Waay, aniga jaahil muxuu igu soo kordhinaa aniga? Qofka waa inuu aqoon diin leeyahay, waa inuu cilmi kale leeyahay. Nin waxaa arkaysaa siyaasada lagu ku maamul goboleed ama dowladda dhexe ama waxbaa lagu sharaxaa, laakiin ma aha dantiisa, aqoon ahaan ma kugu sharaxaayo, qabyaalad ama waa lasoo laalaalushay. Cajiib, mucjiso yaraa idin sheegaya. Nin waxaa arkaysaa noloshiisa CBB ahaa, laakiin hadda wuxuu ku ammaanaa, qofuu ku ammaanaa, qofuu ku caynaa. Qof wuxuu ku leeyahay kaas waa CBB, kana waa GGG, kana waa jajaja. Waa filim waay, waa tuug waay. Fiiri, waa caddahay. Laakiin ninka waxgaradka ah, wax fahmaayo, aqoon-yahanka ah, aniga maanta wallaahi bilaahi yakhay, waxaan aniga ahayn ma isku tilmaami karo. Ma sheegan karo weriya, ma sheegan karo dhakhtar, ma sheegan karo waxa aniga waxaan ahayn mama sheegan karo. Nin waxaa arkaysaa, fiiri, wax yaraa idiin sheegaa, weriyaa lala baxay. Weriya iyo jaajuusna waa kala labo. Fiiri, waa labo laba shaqo waa caalamka. Hadda dowladda Sweden wariyaalay leeyihiin aqoon-yahano ah oo laga dambeeyo, jaajuusiinna waa leeyihiin. Fiiri, weriye Soomaalida marka hal xabay noqotay, weriye iyo jaajuuska hal mid waayo, hal shaqo waayo. Weriyaa la sheeganaa, qofaa lagu ammaanaa, qabiilkiisu kuu faaninaa, qabiilka loo aflagaadeynaa, shacabka loo aflagaadeynaa, ummadka loo been u sheegaa. That's all. Qofka marka aniga hadda fiiri, Waxyaabaha cajiibka ah oo waddamada social mediaha ugu jiraan, Soomaali keliya aan ugu jirin, waxay tahay ganacsigoo kale. Fiiri ganacsiga heerka ay ka gaareen Afrikaanka hataa naga jaahilsan oo annaga Soomaali ka aqoon badan. Wallaahi ganacsigay social mediaha ku haystaan Soomaali kuma haysato. Waxaa arkaysaa qof wax bartay social mediaha aad ka garanaysa aqoonta econom uu leeyahay, dadku wax baraa. Fiiri cawada dhan maxay ii taree nin qabyaalad ka sheekeynayo, tolhebela inta u weeraray, tolhebela shan laga laayay, kan waaye. Anigu cawada markaa seexanayo ninkaas maxaa ka faa'iiday haddaad 2 hours daawado? Laakiin idinkaa lacag u sameynaya. Waay jaahilnimadii waay. Fiiri jaahilkaa la qayaanoya. Nin waxaan ku arkay aniga maaqaan meelahan Sweden uu degan yahay miya, waa soo galaa, wax walbuu kuu sheegaa, qaaraa aaminaya siduu oga hataa ma jiro qof maaragtay. Waxaan fiir anisa maalintii waxaan helaa 50 ilaa iyo 60, 30 video, skandaal, qurun, sawir jinni. Hataa waxaan ku jiraa page oo group ah oo ah 70,000 meelay ku jiraan. Waxaad ku arkaysaa hal shay oo maanta $10 isoo gelinayo oo dan ah oo bax Jerry Cambow waxaa sameey, saas saas u sameey, $10 hele social media. Wadamo yar yar oo hadda fiiri oo ka mid ah Asia, Africa, meel walba dad dhalinyaro yar yar Sweden aan joogno, dhalinyaro waxaa jira incomekoodu yahay 100,000, 200,000 bishii oo crown oo loo fiirsado $20,000, $30,000, ayagoo gurigooda jooga oo social media ku jiro. Waay been ma sheegooyano, dadu wax u kordhinoyaa. Haddaan arkay goor dhoweed, labadii sano u dambeeyaan arkoyaa, wiilal yaryaraa soo baxay, gabdho yaryaraa soo baxay, aqoon-yahano ah, rabaan in social mediaha dadka wax taraan, ayagana wax helaan, lacag helaan. Waxay la dagaalamoyaan dadka duliga ah oo qabyaalada, qurunka, warxumo tashiilka. Nin waxaa arkaysaa sawiruu soo dhigaa, nin oo saas uu soo dhigaa, saas ah bas wuxuu u malaynaa inuu caynooyo. Jaahil oo dhan aan share garaynayo. Waxaa la leeyahay, haa, ninkii reer hebel waaye, waa la buusbuusay, fiiri wejigiisa, ishiisa fiiri. Mid baa wuxuu kaaga sheekeynaa nin gurigiisa joogo oo dollar maamul goboleedyada ama wasiir ah ama madax ah ama oday dhaqameed ah ama dowladdii xildhibaan ah ayuu rabaa inuu kaa gado. $30 lasoo siiye, wuxuu rabaa inuu kaa gado. Wuu kuu ammaanaa, wuu isku soo sawiraa ama sawiraa loo soo diraa, Facebookiisu soo saaraa. Marka aniga waxaan rabaa marka barnaamijkan dhowr maraa laigala hadlay oo waxaa la yidhi, "Jeriow, bal dadki wax ka duwan aan keenno, aan ka tagno waxaan lagu baaba'ay." Hadda haddaa inta guriga ka baxo ee meel kala tago, qabyaalada laga sheekeynaa. Masaajidka haddii tago, qabyaalada laga sheekeynaa. Facebooka kusoo noqonaya ama social media meel ama TikToka tagay ama something, waxaa ka laga sheekeynaa qabyaalad iyo siyaasad. Sweden subaxdii markaa soo kacda, joornaalka furtaa kugu dambeysa siyaasadiisa. Waa kaas. Aniga TV ma daawado, maxaan ka helaa? Abkaa noo soo dhacaayo wixii daran soo baxay, waa qofaa la dilay, qofaa soo baxay, sharcigaanaa soo baxay, nidaamkii abwa waa fiirinaa. Wallaahi saakay 8 ama 9 igu dambeysay subaxdii TV iyo aan furo iyo joornaal a akhriyo. Waay adduunka labaa loo baxay, waxaa la raadinayaa caafimaad iyo lacag. Siyaasad waa laga tegey. Qof oo wallaahi bilaa u fiirsada kommentiyaasha akhriya. Nin CBB ya fikiraya, CBB kale wacayna, jijiji kala usoo jawaabayo, commentiyaa loo soo qoraa, commentigiyaa hiid looga dhigaa. Nin iska qiilaya, wariyii sheeganayo, adigu kugu dheeldheeloyaa.
Wuxuu doono oo cawada ah iska dhaadhiciyo, reer hebelaa inta ka baxay, reer hebelaa warqad soo diray, xildhibaan hebelaa hadlay, jiiqjiiqlo waxa bas waa lagu marqaamoyaa, sheeko marqaan adi. Marka aniga ahaantayda waxaa iga fikira dadka wax ma dhaamo, laakiin mid baa idiin sheegaa. Waayo aragnimadeeda Facebook ahaan aan intaa ku jiray ama social media meel walba. Social media yaaqay bad waaye, bad meeshaad ka gasho dhannaan waaye. Laakiin Soomaali 89%, 85, 80%, war sii yaray 70% baaba haddana hoosay u socdaan. U fiirsada dadkii siyaasadda iyo ka hadli jiray oo mucaaradka iyo muxaafadka iyo jinijini sheegan jiray, kulli tuuga waay, hoosay aadeen. Hadda waxaa laisku gurmaday, aniga hadda hadlaayo anaa laysoo caynaya, sheeko laga dhigta, hadda lacag lagu raadinaya. Kulli waa qof 7 jirka hadda jiro, haddaa Facebook u shidid ma ka helaayo wuxuu ka hadlayo qofka, waayo interest uguma jiro. Firi warbaahinta caalamka dhan soo akhriya wadamada, hataa waxaad gashaan, waxaad qortaa Indonesia Facebook, Indonesian people Facebook, Indonesia English ku qoran helaysaa, luuqadda bedelo, akhriso say reer Indonesia u isticmaalaan aaladaanayto social media, see Talyaaniga u isticmaalaan aaladda Facebooka. Maxaa sharuuc ah? Maxaa anay dhibaayo? Maxaan ka faa'iidi karaa? Maxaan ka helaa? Aniga waagaan bilaaweyn waxaan xiiseynayna entertainmentiga, waxaan xiiseynayna wixii cusub, sawiraaska. Wallaahi waxaan arkay qoraal aan qoray, nin Facebook live mawduuc ka dhigtay. Hadda idin tusi karaa aniga caddeena. Hadala iska qoraa, waxaan leeyahay something like that, dhibaataa soo socota berita 1-dii duhurkii, Allahu yaclam, berita 1-dii duhurkii. Laakiin ninaa Facebook live usoo galaa hadda qaadanayo fikirkii. Nin waxaa arkay intaan ka baxay meel shista la dhahaan tegay, nin odayaa iga hor imaaday, kaalay wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa, gaaraa u baxnay, way ila hadlay. Markaasuu yidhi, "Saaxiibow, social media beryahan waa ka yaraateen." Markaasaan, "Haa, waa runtaa, aad baan uga yaraaday, waan ka mashquulay, laakiin meel baan ku maqnaayaa," yidhi. Layma ogeyn, qof ii og ma leheen, meel baan ku maqnaa. Waxaan ku maqnaayaa idhi, waxaan soo akrinayay wax ummaddii wax ka duwan inaan la imaano Soomaali, inaan ula imaano social media. Waa lagu daalay, fiiri, waxaa lagu daalay been, fiiri, propagando. Ninaa nin isku soo sawiraya, $100 loo laabaa, waxaa leeya aabow khatar waa kan, Hollywood waaye, waa kala xiran yahay. Gabaraa la isku soo sawiraa, gabardooda waa sawirkeeda lasoo qaadanaa, Photoshopaa la saaraa, balaayo. Waxaasoo dhanaan rabnaa wax ka duwan sidee loo keenaa social media. Marka hadda dadaalkaasaa wadnaa, idinkana fikirkiin. Hadda xalayaa soo galay, dhowr fikiraa lay soo diray. War waxaa la yidhi, niyahow, aan raadino wax annaga aan ka faa'iidaysano social media. Culummadiina waa la daawan waayey, aqoon-yahanadii waa la daawan waayey, tuugadii hadda hoose u socotaa, kuwii qabyaaladda hoose u socdaan, waa lagu daalay, fiiri. Marka seen annaga ula jaan qaadnaa? Skandaal keliya maan raadinaynaa, gabadha inta lagu kufsaday, nin hebelaa nin soo caayay. TikToka waxaa ku arkay niman waaweyn, dadaa lasoo aruuriyey, aa iscaacayno, aa program laga dhigay. War anigu haddaa i caayo ama aan ku caayo, war niyo maxaana laga dhaxlaa? Maxaana laga helaa? Waay bas waxay fiiriyaan $40, $3 loo soo tuuraayo bas ay fiiriyaan. Laakiin waxaaneeto arkiibaaraday gelaysaa, waa arkiibiyay gelaysaa. Haddii dan aniga ahaanteeda maxaa jeceshahay haddaa i weydiisid social media maxaa kusoo kordhin lahayd? Aniga waxaa kusoo kordhin lahaa xayeysiinta, dhaqaalaha, sidee wax ku helnaa, intee wax laga raadiyaa, wixii dhan waa hataa dad oo professional aan soo akhriyay, ayaga naftirkooda la dhegeysan waaya. Hadda inboxkayga haddaa idiin furo waa idin tusi karaa. Waxaa waniyo arrinkaasaa faa'iido leh, see dadkeena uga faa'iideynaa oo social media. War qabiil, qabyaaladii wixii waa lagu daalay.
Dhiigle laga sii qaado. Aragtee, fiir, intii dhiig qabtaa hadda madax ah, intii tuug ahaa madax ah, intii loo qabiil lagu riixayaa madax ah. Kii inta ka soo baxa wax kugu soo kordhaayo ma leh. Jugjug meeshaada joog. Maanta madaxweyne amaane, madaxweyne kala cayne, labaad 200oo madaxweyneha qabnaa Soomaaliya. Kooya xagga ka caynoy, kooya inta ka ammaanoy, koo dadki jahawareera haysto. Ma horta aniga horta totally waa kasoo horjeedaa Soomaali siyaasiya jira. I don't know, ani ma arag kole anoo cidna ku xadgudbeen. Soomaali siyaasi ma qabno, laakiin Soomaali qabiil waa qabnaa. Waa taa waa lagu wada qaybsaday, dhulkiyaa lagu qaybsahooyaa qabiil, naagiyaa lagu kala aroosooyaa, siyaasaddiyaa la kala gelinoyaa, dhiigaa lagu kala qaadooyaa, deeso magaa lagu kala dhiiboyaa. Fiiri, tii waa socotaa, waa socotaa, dhibaato la kusii badanoos, maxa laga faa'iidayna male. Teedhiyo yeerisa hadda la maroyaa. Waxba hadalka adigu badan, programkan wuu soconaa, habeen walbuu soconaa. Fikirkiinaan rabaa inaan qaato, soo shaaciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.